Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaa dib u soo laabtay horyaalka Premier League maadaama laga soo laabtay xululkii iyo weliba usoo bixitaankii koobka adduunka. Macallimiinta kooxaha waaweyn ee Premier League sida Manchester United, Liverpool, Arsenal, City, Chelsea, waxyaabihii markaasi ay sheegeen shirarkii jaraa'id ay qabteen ayaa idinla wadaagaynaa. Waxaan ku hormaraynaa macalin Maresca, macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxa uu sheegay in cayaaryahan Cole Palmer dhaawac hor leh soo gaaray oo suulka ka jabay. Horena dhaawac ayuu u qabay cayaaryahanka oo muddooyinkan waa ka maqnaa kooxda ee Chelsea, laakiin dhaawaca kale oo hor leh ayaa soo gaaray leh oo halis ah oo weliba waqti aad u fara badan sii maqnaan karo. Waxaana markaasi dhaawac ka soo gaaray dhanka suulka ayaa leh oo lugta ah, waxaana markaasi maqnaan doonaa kulamada Barcelona iyo weliba Arsenal ay wajihi doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka ciyaaryahan muhiim ah ayaa kasii maqnaanaya Chelsea, macalinka ayaana marka arrintaasi xaqiijiyey. Haddii Slot aadno dhinaca iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool, macalinka ayaa waxa uu sheegay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Alisson dib u soo laabtay oo ciyaarta soo aadan ay ciyaari doonaan laga yaabo inuu soo bilaabi karo, laakiin wuxuu sheegay macalinka in ciyaaryahanka uu soo laabtay oo waqti dhow si toosa kooxda ula ciyaari doono. Laakiin waxaa sidoo kale dhaawac soo gaaray Bradley ninka la yiraahdo oo waqti dheer sii maqnaan karo, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Florian Wirtz oo isaguna dhaawaca soo gaaray. Inkastoo kooxda Liverpool markuu ciyaarayo iska liito, haddana xulka qaranka Jarmalka waxyaabo badan ayuu kasoo qabtay oo caawin ah, haddana dhaawac ayaa la sheegayaa inuu soo gaaray oo kooxda ka maqnaan karo. Waxaan aadaynaa kooxda Manchester City. Guardiola wuxuu mar kale sheegay in Rodri maqnaanayo oo laakiin inta kale ciyaartoyda ay aada u wanaagsan yihiin oo isku filnaansho badan uu dareemayo. Newcastle ay wajihi doonaan. Kooxda Manchester City rajo weyn ayaa waxay ka qabtaa inay gaarto kooxda Arsenal. Manchester United macalinkeedii Amorim ayaa isaguna wuxuu sheegay in Sesko waqtiga uu maqnaanayo weli aan kala caddayn, laakiin uu wax badan sii maqnaan karo. Rajada uu qaban ay tahay ilaa ciyaartoyda Manchester United u ciyaarta ee qaaradda Afrika ka soo jeeda koobka qaramada qaaradda Afrika aadaya intaysan bixin uu rajo ka qabo inuu dib usoo laabto. Dhanka kale waxaa laga weydiiyey arrinta bixitaanka ciyaartoyda qaar ee Afrikaanta ah ee aadaysa koobka qaramada qaaradda Afrika iyo wuxuu ka yeeli lahaa macalin Amorim. Waxaana ka mid ah ciyaartoyda Mbeumo ama Diallo iyo Mazraoui. Wuxuu sheegay rajada ugu weyn haddii ay baxaan booskooda dadka aan ku buuxi doono waxaa waaye uu leeyahay ciyaartoyda akadeemiyada ee kooxda kubadda cagta Manchester United, waana fursad weyn ayuu leeyahay in ciyaartoyda akadeemiyadu ay u tahay. Harry Maguire iyo weliba ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayaa iyaguna waxay ka maqnaan doonaan, sida macalinka sheegay, shaxaxa iyo kulamada Everton kulanka ugu soo horeeya ee Isniinta Manchester United ay ciyaari doonto dhaawacyo darteed. Marka intaas ayaa ugu muhiimsaneyd. Berri oo Sabti ahna kulamo horyaalka ayaa si toosa u bilaaban doona. United waxay ciyaari doontaa maalinta Isniinta.